Waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo cid kastaoo ka soo qayb gashay shirkan maanta halkaan ku qabannay waa salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, beryahan baa waxaa jiray warar ku saabsan xagga gobolka oo odayaal badani ay ka hadleen, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dhammaan bulshada oo dhan gobolku ay aad uga hadleen oo ku noqnoqdeen oo ka soo jeediyeen mabda'ooda iyo taladooda iyo waxa ay ka qabaan arrimaha ka socda gobollada Sool. Marka arrintaas si layfa oo isu imaatina oo dhammaystira oo odayaasha iyo cuqaasha iyo isimadu ay isugu yimaadeen may jirin. Xaalad degdega bay iska ahayd. Nin kasta meeshuu joogay unbuu ka jawaab celinayey ama ka falcelinayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka hadashay oo soo jeedisay taladaa, isimada hadday yihiin, hadday cuqaasha yihiin, hadday waxgaradka iyo siyaasiyiinta yihiin, ka falcelinta ay muujinayeen mabda'ooda iyo taladooda iyo mowqifkooda ay kaga jawaabayeen waxa ay yihiin iyo waxa ay taladoodu tahay iyo waxa ay ka qabaanba aragtidooda ay kaga jawaabayeen baan uga mahadnaqayaa. Maantana iyadoo layfa oo ay wada joogaan oo aanay kala maqnayn oo meel isugu yimaadeen baan maantana waxaan caddaynaynaa in mowqifkayaga uu sidii hore aanu u caddaynay iyo sidii hore oo aanu uga jawaabnay arrimaha ka socda dhulkaa ay maanta aanu caddaynayno, annagoo wada joogno dhammaantayo, inaannu sidii hore taageerayno oo hadalka iyagu ahaa inaananu qayb ka ahayn meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xaadxaadhinaya isaga u jirtaa, laakiin taladeeda annagu meelna uma guurin, halkayagii baanu joognaa, ku neegnahay, Ilaahay kaga sugaynaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar. Dhib iyo colaad iyo tafaraaruqna ma rabno. Waxaananu adkaynaynaa cid kasta oo hawsha iyada ah danaynaysa oo u heelan oo wax ka qabadkeeda iyo wax ka orashadeedaba u diyaara. Waa u mahadnaqayaa. Raggu waa badan yahay oo ismo badan baa iga dambayn doonaa. Inaannu caddayno mowqifka iyagii aanu ka hadalnay annagoo goobjoogooda ah, inaannu wada caddayno annagoo wada goobjooga oo wada joognaa bay maanta arrintayadu ahayd. Hore annana u caddaynay, maantana waa sii taakiidinaynaa inaananu howlaha qayb ka ahayn. Annaguna hore wixii laysugu yimi oo taladayadu ahayd ee halkayagii noo taallo, wakhti kalena aananu meel kale ilaa hadda aanan uga guurguurayn. Marka cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka dhammaantood waan salaamayaa. Intaasaan ku soo koobaya hadalkaygii.
Ilma adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baannu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa wax cusub maaha. Arrintaa gobolka Sool ka soo cusboonaatay oo maalmahanba socotay, aragtideeda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay falcelinteeduna ay socotay, annaguna wax badan aanu ka hadallay si gooni goonni ah. Muhiimadda shirkan maanta halkan ay isumadu isugu yimaadeen, cuqaasha iyo guurtida iyo aqoon-yahankuna ku weheliyaan, micnihiisu waa inta suldaanku sheegay, oo waxa weeye inaannu jamcinno oo isu keenno oo hadalkii aannu meelaha kala duwan markaannu joognay aannu aragtidayada ka dhiibannay iyo taladayada in aannu ummaddana makhraanti uga dhigno, annaguna aannu isula nimaadno taladeeda iyo aragtideeda, aannu sidaana ku jamcinno. Muhiimaddu guud waa intaa. Ummaddana indhaheeda ayaa u macallina. Deegaana kan iyo dada kan dadkii mas'uuliyiinta dhaqanka u ahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Inta ka maqanina waxa weeye halkaasay talada kala wadaa. Cid maanta justification ka keeni karta oo odhan karta ama waa lagu qaybsan yahay ama maaha ama caynkaa maaha, sida odayaasha qaarkood hadalladooda ee ka soo yeeryeeraysay shirkii Laascaanood, justification ay noqonaysaa Ma jirto deegaanka Maxamuud Harti iyo inta la halmaala. Mowqifkoodii iyo taladoodii hore baan u soo jeedinnay, haddana muhiimaddu waa jamcintaa dadka aad arkaysaan oo sidaa u midaysanna. Aflagaada xaq uma leh, tafaasiil kale xaq uma leh, faallo laga bixiyo oo lagu farafareeyo xaq uma leh. Xaashaa kullilaah, annagu dadka ehelkaya ah in hadal qalloocan uu nagaga tago aad iyo aad baannu u diidannahay, mana rabno, odhanna mayno. Ismada dhaqanka oo Siciid Harti baanaan hadal qadafa odhanayn, shirkooda ay haystaan baanaan hadal qadafa odhanayn, deegaankooda iyo dadkooda aanaan odhanayn. Waa ehel, waa tol, waa xigto, waa qaraabo, waa deris, waa wax walba. Hore baannu uga wada hadallay kulligayo, laakiin waxaannu leennahay, war tolow, arrintiinna waa jecel lahay inay idiin hagaagsan tahaye, arrimihiinna ku koobnaada. Intaasi miyay hadal xun tahay? Miyay cambaarayn tahay? Miyay turxaan leedahay? War tolow, arrimihiinna sidaa haddeer Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo isimada iga dambayn doona ay ka hadli doonaan, ilma adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baannu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Garaadka guud oo Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ka dhiibtay fikirkiisa tale, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey oo ka hadlay waa maslaxadda kulligeen iyo siday ku wanaagsan tahay. Isma dafiri karro, annagu ma dafiri karro Siciid Harti. Miyaynu dafiri karraa? Ma dafiri karro. Waa idin kala naqaan, waa idin naqaan deegaankiin, dad walaalaaba hele baynu nahay. Yaynaan isdafirin tolow, xashaalula inama kala qabateen. Guud ahaan muhiimaddu intaasay ahayd, shirkuna waa salaaman yahay.
Akademiyadda oo loogu bartay isla magaceeda ka dareemeysaan, Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, waxaan ku dadaalnaa inaan dib u xasuusino dadka dhaqamada Soomaalidu leedahay. Waana xusnaa, barnaamijyo badanaa qabanaa. Barnaamijkan dabshidka oo Soomaalida dhaqan u leedahay oo weliba beejkeena saan kusoo qoran dadka soo abalaagiri arkeen. Abwaan hore u tiri, uu yidhi maaragtay, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin. Waa maraa laga hadlayay, masalan waa ti la yidhi maaragtay, duqeydii dhammaataye talow dirirka yaa eegi, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin. Marka dadka dirka waxay fiirin jireen xidigaha, meesha loo socdo, roobka meeshuu ka imaan la fiirin jiray. Dabshidkana kaltirsi taariikhda maaragtay lagu sheegi jiray. Xataa marqaarkiisa nayruuska lagu tilmaamaa oo lagu heesay, la yidhi nayruusku waa ciid. Marka taariikhaha Soomaalidu leedahay ina dib u soo dadka la xasuusiyo, dhalinyarada la xasuusiyo iyo dadka waaweyn ay dhexal ugu tagaan. Saa ogtihiin, maalmahan gaar ahaan gobollada koonfureed waxaa aad loogu maaragtay loogu dabaaldegaa maalmahan oo dabshidka. Banaadir, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Shangaani, Xamar Jajab, Waaberi ilaa iyo Marka iyo waxaa loogu dabaaldegaa badgalka ama shir ayaa la sameeyaa. Afgooye istuna laga ciyaaraa. Gobollada maaragtay Shabeelaha Dhexe, Shabeelaha Hoose barnaamijyo gaara laga sameeyaa. Marka galabtiina dabkaa la shidaa. Dabka marka la shidaayo, sanadkiyaa dhammaaday, dabka waa lagu boodaya. Marka Xamarweyne markaad tagtaan waa aragteen galabtoo kale waxaa jirta ulaha la isku garaacaa. Laakiin reer Afgooye ulaha isku tumaayaan ulaha. Markaa reer Afgooye markaa aragtaan ushaa la isku tumaaya, istunkaa la ciyaaraya, waa sanad baa la yidhaahdaa. Marka farxaddaas oo sanadka dhammaaday, gaalada waxay sameeyeen waa aragteen, waxaa la yidhi nataalaha muusig wax bay tuntaan ku ciyaaraan. Annaga laakiin dhaqankeena Soomaalida waxyaabo lagu ciido ama loogu dabaaldego sanadkaas cusub ayaa la sameeyaa. Inkastoo dadka qaarkiis ay duraan, laakiin ay sax ahayn diin ahaan dadkaas uma ictiqaadsana in la yidhaahdo dadka haddii sanadkan laistumi waayo beer ma baxayso dadka ma waxaas wax jira ma ahan. Waa iska dadka iska qaateen, laakiin waa iska farxad iska caada ah. Marka Maanta waxaan ugu talagalnay dhalinyarada iyo dadka soo koraya in khubarada halkan fadhis in soo xasuusiyaan taariikhaha dalka. Qof taariikh u leeyahay caalamka markaad tagto waa la isweydiiyaa, maxaa taariikha leedihiin, maxaa maaragtay soo barateen? Laakiin jaamacadaheen annaga waa dadaaleen, aqoontii kordhinayeen, laakiin in dadka dhaqankooda la baro waa wax weyn. Annagana aan ku dadaalin dadka dhaqankoodii iyo waxay taariikha leeyihin. Qof aan taariikh leeyahin, Soomaali taariikhay leeyihin, taariikhdaada inaad barato, dhaqankaa inaad barato waa muhiim. Markaa saa darteeda akademiyad maanta waxay ku talagashay in barnaamijka ay qabato laba qeyb. Qeyb oo ah in hadaljeed dadka wax la xasuusiyo, qeybta labaadna oo panel odayaal halkan soo fadhiisan doonaan, ay ka hadli doonaan, su-aal laga weydiin doono caadooyinkaas. Waxaa kaloo maaragtay meeshaan aad ka dhehan doontaan hadhow barnaamijka markii panelku dhamaa su-aale ay jiri doonaan. Waa waqtiga oo nakulaalay awgiisa aan daahnay, waa iska ogtihiin duruufaha jira. Waxaan ugu talagalnay maanta barnaamijkeen inuu 3 sac bilowdo, laakiin hadda 4 saca la joogaa. Qof kasta oo kasoo qayb gala kadib waa soo dhaweynaynaa. Dad badanaan maarata filayna inay kasoo qayb galaan, duruufahooda ayaa khasbaan umalaynay kasoo daahaan, laakiin akademiyadda cid walba oo wax soo bandhigaysa, cilmi baaris samaynaysa, dhaqankooda soo bandhigaysa, diyaaray u tahay. Maanta rug cadaayaasha aan idin keenayna ka faa'iidaysta, aan si fiican haloo dhegaysto. Waxaa keliya aan u istaagay inaan wax kasta oo gaabis ku yimid soo dhoweyntiina ama culeysyada jira xagga amniga ha laga raali ahaado. Waa in aan ciidamada amniga lala shaqeeyo iyo duruufaha dalka jira ogtihiin ayaa keenaysa marka qaarkiis in laysku adkeeyo. Taasna in loo sabraa la rabaa. Ciidamada waa waajib baa saaran. Annaga dhammaanteena muhiimad ay noo amnigeena ilaashano. Waxaan rajeynaya waqti fiican aan qaadano. Akademiyadda kusoo dhawaada, waa idin furanta xafladiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.